Rabnaa ninkan huganta hormuudka u ah, ahna ninka xanuunsanaya ee huganta iyo daaroodismka iyo argagixisada ku soo hogaamiyey bariga gobolka Sool, waa nimanka ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, oo kanna uu ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Maanta maalin aan ahayn hadalkan aad ku hadashay hadal ka duwan iyo baroortaada iyo calaacalkaaga ayaynu dhegaysanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Jawaabtaasna waxaa bixinaya ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yaab leh aynu ognahay inay iskaga yimaadeen Kismaayo, Afmadow, Gaarisa, meesha la yidhahda Kenya ku taalla, oo waxaynu ognahay Soomaalida meeshan Puntland la yidhaahday, maamul goboleedka Soomaalida, inay ka soo wada yaaceen ee gebigood ay joogaan furunta hore ee dagaalka. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, nimankan huganta ah ee is soo bahaystay ee daaroodnima halkaa ku yimid ee maantana ayagoo maleeshiyaad ah furunta hore joogaan, waxaynu rabnaa in aad sidaa u salool aad ka dhigataan jirkooda iyo hilibkoodaba, oo waxaynu rabnaa cid alla cidaad aragtaan inaad cagta marisan. Ninkan sheeganaya guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntlandna hadalka ma uu ku hadlay shalay hadal ka duwan baynu rabnaa inaan ogaano inuu ku hadlo. Waxaynu rabnaa wax maata la yidhaahda ma jirto, waa tii hore ay nagu qaldeen ee annagana aynu lahayn waa maata iska daaya, ilaa meesha hugan iyo argagixiso iyo niman daaroodism ku yimid ayaa halkaa joogay, oo waxaynu ognahay maleeshiyaadka ugu badnaa inay soo aruuriyeen. Annagana cagtaynu marinaynaa. Ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa Garowe, jiingadaha Garowe ku yaallo waa in dib loogu dhisaa magaalada Laascaano, waayo nimankan huganta ah in cagta la mariyo mooyaane faa'iido kale male. Oo waxaynu ognahay Fu'aad Shangole inuu joogo magaalada Laascaano isagoo 600 oo nin wata. Aynu ognahay in oo laba waxyaalood iskugu darsameen, mid ah hugannimo, mid ah argagixiso iyo mid ah daarodism, ila waa nin Daarood weeyaane. Bal u fiirsadaadba. Haddaba waxaan leeyahay ninkan guddoomiyaha baarlamaanka sheeganaya, waa adigii shalay u xerayay badhanada, waa adigaa u xerayay Cabdiweli Caligaas ee kabaqaad u ahaa, laakiin annaga Daarood waa inoo Daarood un. Marka waxaan leeyahay dastuurkan aad ka sheekeynayso iyo golaha wakiilada tegay iyo shirgudoonkiibaa tegay iyo 25-kii bishii hore lasoo dhaafay iyo waxaasaad ka sheekeynayso, Garowa layskugu iman. Kursiga aad ku fadhidana waxaa ballan ugu ah saraakiisha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah inay ku fadhiistaan. Taa marka halkaasa kaga tago, ninkaanaad arkaysaan waa Geesadiir. Geesadiir reer lacaayo, reer lacayo, reer unbaa loo cayaa, reer lacayo, reer lacayo bay leeyihin. Ninkan aad arkaysaan waa Geesadiir. Geesadiir waa Daarood. Daaroodna waynu ognahay waxay yihiin. Bal u fiirsa haddaba, Geesadiir ama Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdo waa Daarood. Daaroodna waynu ognahay inay yihiin aqasunaas, oo Daarood waynu ognahay inay yihiin dad xun, oo Daarood waynu ognahay inay yihiin dad madhaleys ah. Tusaale waxay naga soo qaaday Morgan waa loo dhalay, ina Afweyne ayuu qabay, odaygii mujrimka ahaa ee Afweyne inantiisii buu qabay, waa loo dhalay. Gani waa loo dhalay. War Siciid Cabdullaahi Dari baa loo dhalaa waqti xaadirkan, Cabdiweli Cali Gaas baa loo dhalaa, war nin Daarood Shacagjar baa loo dhalaa. War Daaroodku sidoodaba marka aan leeyahay waa aqasunaas, wallaahi Soomaaliya wax la soo dhawaysta ma aha. Reer aftirsiye leh la yidhaahda Gadabuursi ah, niman Dir ah, ah niman Madaluug Dir ah ayuu halkaa usoo fadhiisanaya wax ka sheegaya. Laakiin adigu Daarood maxay jabarti baad tidhaahdaaye, xaggee baad Soomaali ka noqotay? Waa reerka keliya aan madhalays lahayn, siyaasadna ma yaqaanaan, laakiin dumarkooda ayay u dhisaan ragga kale siday danaha ay leeyihiin ee ugu fushadaan. Marka.
Ninkaas maxaa la oran karaa? Ma tiro male, tayo male. Bal u fiirsa haddaba, waayo nimankan Hawiya xasuuqay oo nimankan waxaa xasuuqay reer Sacad la yidhaahdo. Ilaahay naxariistii janno 1002 jeer ha ka waraabiyo Genaraal Caydiid. Waayo Caydiid wuxuu ku arkay waxbaa jiray, cagtuu mariyey. Wuxuu cagta u mariyeyna waa mid aynu ku taageersanaa, waayo munaafaqadoodu garanayay. Wallahi nina siyaasadda aqoon Daaroodka, oo bilahina siyaasadda aqoon Daaroodka, oo tallahina siyaasadda aqoon Daaroodka. Daaroodku waxa weeye naagahooday ku soo adeegsadaan, markaasee danaha ay leeyihiin kaa fushinayaan. Marka waxaan leeyahay Geesidiirow, war annagu waxaynu nahay Somaliland. Inaad kiciso Gadabursi baad rabtay, way kuu soo roobi weyday, markaasaad cay la soo fadhiisanaysaa adigoo Daarood ah ee aana daahirmin ee waxaa tahay aynu ognahay. Balofis haddaba, Daaroodkuna waa dad caynkaasa. Ma faa'iiday leeyihiin? Wallahi nise faa'iide. Ninka Yahuudiga iyo ninka Daaroodka, ninka Yahuudiga inaad soo dhawaysataan baa waajib nigu ah Soomaaliyeed. Anaa xaqiiq nii sheegi, waayo hadaf buu leeyahay ninka Yahuudiga, laakiinse ninka Daarood hadaf male, munaafaqad iyo ma garanaysa inuu wax isku diro mooyaane. Annagoo og ayagoo raba inay kacdoon ka sameeyaan gobolkii Odol ee dad wax magarata ah lacag inay siiyaan ay soo adeegsadaan siday kacdoon ugu bilaabaan. Haddaba Daaroodku waa dad noocaasa weeyaan. Baleegada Daaroodka waa dad, war tusaale naga soo qaaday. Soo ma aha Faroole carruurtiisa waxa loo dhalay? Way marka anigu aan leeyahay Daaroodku eegata waa madhalays, waa caynkaas weeyaan. Dadka uga anshaga xun waa ayaga, dadka ugu fataalsan waa ayaga. War waxay yihiin maarka waa futo candho. Maad garanaysaan candho? Wallaahi waa candho weeyaan Daaroodku. Rag male, eegada, rag male Daaroodku. Eeg, waa reer dhan aan rag lahayn. Marka eegada, marka dadka caynkaas ah ayaa halkaa inay soo fadhiistaa sida ninkan aad arkaysaana Geesadiin. War ninkan aad boqorka ku sheegaysaan, boqorka Ilaah baa boqor ee cidoo boqor iyo annagu garamayne. Ninkaan Boqor Burhaan aad leedihiin, asaga laftirkii baa loo dhalaa, asaga laftirkii baa dulli ah, asaga laftirkii waa cawaana. Qamiiska wuu isku sitaayo wala waxa weeyaan waa dadkii midgihii Yamanta halkaasuu kaga soo qarab. Ma waxaad moodaa wuxuu u sitay inay tahay jacayl? Ma aha, waa dhaqaalo doona. Carabta waxaas wax kaga qaataa. Annaga Carab baynu nahay, maxay baynu nahay buu leeyahay. Eg, Soomaali xataa inay ku aftirsan baa kuu sheegi. Soomaalidu eeg hadda, Hawiye waa Hawiye Irir, Irir Samaare iyo Dir Irir, Irir Samaare. Bal eeg hadda, haddaba waxa weeye waxaan Irir ahayn miyay jiraan? Waa may. Waxay la xanuunsanayaan Daaroodku waa waxaas weeyaan. Wax ka fataalsan oo Ilaahay abuuro male. Waayo waxaa la yidhi baqashu ma dhasho, wax dhalana ma jecla. Daaroodku waa caynkaas, taran male. Ila DNA gooda haddii la qaado laga yaabaaba, eegata, laga yaabaaba dhiigooda haddii la qaado in aan laga helayo mid Jamaikaan ah, waayo ileen ma dhalan raggoodii. So taasin waaba intaas. Bal eegata haddaba, waxaynu leenahay Daaroodo ilaa halkaas soo fadhiisataan ee aad leeyihin dad baan la hadlaynaa, waa habeenkii xalatay. Waayo waad ceebaysantihiin. Waayo Daaroodka reerka la yidhaahdo iyo doofaarka Ilaahay xaaraantimeeyey, wallahi doofaarkaa dhaama. Sababtana waa nii sheegi. Waayo doofaarku waa iska mayri, laakiin kan waa qof nool.